Bismillaahi wakafaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulitada sharaftira hiraafaylaha ku dhawaada warka hiraaban ee warteelka Arlaadi. Hiraabtan warka qodobada ka jiraan walibaan kuwiina. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyaha ku jawaabtay warqadiha kubati wasaaradda amniga Soomaaliya. Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyaa ku jawaaban warbixin iyo markaasaytii uusa ku dalbidi wasiirka amniga in markaasaytii xaalad Mukhtaar Roobow dhah kuwerbi. Warqadanka saxiixinta kusimaaga taliyaha NISA Yaasiin Farey yar ku sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Roobow iyo faydhata, isla markaasna leeyay dhakhaatiir si joogta na dareerow xaaladiis caafimaad. Wali markaasayta arday dhigdaas jaamacad heerka lamaad master degree xiriir joogta ee leeyaa macaamiil Mukhtaar Roobow nololis waliba bilwalba NISA ankubahaase $7,000 silang maaray nololis iyo tanqoysi, maadaama uu suxuban kanogdi Al-Shabaab, isla markaasna uusa ambuna shuruudogii dhiibaha laandeji in waajibka saaranta amni shay iyaa la kaaray warqadaha kubati NISA. Madal lagu taageeray ra-iisul wasaare Rooble waliba qobadeena siyaasiyiinta kajeedan deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool beledka Muqdisho ee mas-uuliyiin mucaaradena ha ku qeyb galeen. Samsam Madalyow iyo qodobkan faahfaahiyaasa.
Shirweynaga beelo Digil iyo Mirifle taageerana lanka muujiyay dadaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ka eedan samata bixiyowka daahfurnaanta doorashooyinka yalla ka qabadi beledka Muqdisho. Weliba waxa ku qeyb galay odayaalka dhaqanka, walgorodka, siyaasiyiinta, dhalinyarooda iyo hanraabta. Ankoreyntii weliba madallo ku hadalay Maxamed Ibraahim Bilaal oo ay xokayaaga xisbiga Amni iyo Cadaalad iyo Brofesor Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xayow. Waliniyo sheegana intii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka taageerayaan dadaalshii ka eedan anti dalkan doorasho ku dhiida.
Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, dadkan ka soo jeeda qowmiyaddaas ballaaran ee Digil Mirifle, siyaasiyiin leh oo culimo leh oo waxgarad leh oo ganacsato leh oo haween leh oo dhalinyaro leh, kulligood garabkaagay taagan yihiin. Marna dib ha uga laabanin go-aanada saxda ah ee xaqa ku dhisan oo aad ku doonayso inaad waddankan gaarsiiso doorasho daah furan. Waana midii lagu idmaday oo lagu dhiibay, waa midda ummadda Soomaaliyeed ay kaa sugayso. Hana yeelin, hana yeelin, hana ogolaanin handadaadda iyo cagajuglaynta iyo digdiglaynta kaaga imaanaysa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dantaan weli ki jarta, doorasho ki jarta. Madaxweynaha haddii isu falaaw mar lamaad ha tartamoy, hal dooradoy madaxweyne nin haade. Haddii la bedelu, shalaybu wal bedeli, usubu wala bedeli, hortiis wala isbedeli. Isbedelka adduunka ka dhaganyi, adduunya intii isgadgadiido aakhiro dhaantay lari isbedelka fadaana weli taageeraan doorashada in yee dareertoo taageeran ra-iisul wasaaraha maalin cid oo caddaan eh oo shaka inka jarna madaxweynaha usuka wareejiyey doorashada dalka iyo amnigeeda. Madaxweynaha isu wareejiyey, maadaama isu wareejiyey doorashadii dalka iyo amnigeeda, ra-iisul wasaaraha hal unku sugaya lanuun tan una taageersana taas eh mee ra-iisul wasaaraha atirshay magordaawan tan una taageersan weliba hal unku sugoy ilaa iyo ku dhamaada doorashadiiba ku dhamaaya walana.
Gudoomiyahii Mariid ee degmada Buurxakaba Maxamed Ibraahim Nuur Wantem, Cumar Cabdi Xasan oo uu siinahay gudoomiyahii Mariid ee Awdhiigle iyo Cabdiyare Cabdinuur oo ku mid ee dhalinyarooda iyo madalaasay ku hadaleen. Walin iyo sheegana antiyo hadhowaayeen dadaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, walin iyo fariindireena ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Madey Cabdulaahi Farmaajo.
Awalan, mudane ra-iisul wasaare, dadka inta beelweynta Digil Mirifle oo le megad i bilaan, dhalinyaro, odayaal, mayba intana sugooyan ini adaka taageeran garabka surman, taageeradaas oo ah hadalkii ada koobaxay sixitaankii oo cadaaladda daahfurnaanto doorashooyinka. Mayba koofadee ini ad erayga ada arta ku dhawaadido doorasho xor i halaale cadaalad ah dhumbooban iyo ambaahangna taasana kii taageerniya geeg banaankan hanaska bani.
Ma aqbali doono in aan la safano ruux dictaatiir ah oo mandate aan u haysan inuu waddankan uu carqaladeeyo. Runtii waddankan waa waddan oo khayraad Ilaahay uu ku manaystay oo runtii maanta burbur diyaar u ahayn. Marka beelweynta Digil iyo Mirifle meel walbo ay joogaan, cod dheer waxaan ku leenahay, waxaan garab taagannahay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble.
Madaxweynihii hore meesha noo fadhiya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii hore, dad badan oo kaa sharaf badan, kaa qiimo badan, wadankan wax badan joogay, een meelna ugu bixin, dhibtiisa iyo dheeftiisa haween iyo maalin dhex joogay ayaa doorasho intay qabteen markii ka adkaatay banaankaas ka maray. Adigana waxaad markaas ku maqneed meelahaas iyo diaspora ahayd.
Dhiniga kale, xildhibaan hore Ilyaas Xasan Cali oo ku mid tahay baarlamaankii maridii ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madalaaseeti kudahowi walinu saasaata oo hadal qaaday dhibaatooyinka ku jara deegaanada Koonfur Galbeed.
Madaxweyne Cabdicasiis, horta Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed iska leh. Koonfur Galbeed adiina milihiidii, anina milihi, shaksigu male Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ono dhogan le madaxweyne geeka adika ah. Geeka Koonfur Galbeed dhibaatadiyaan eedan argahaynon jiltiya gahun amaaratan barbarenga teegin maanaha insheeg badan wala inii oo manaha meeli umataasaynin gurmud hayti, jididkuna kufur hayti, dadkaas baahan oo dhibaataysan oo gaajan dhamaadahayo maanaha ninku gurmud hayti. Hamiin hore meeli wala ka dhiyay aragaani, muusikada iyo walana suubiyay aragaani. Ilaahay kii dhaariye waylaray gurbo miid saaran madaleela reedsaylan dareere sababta landadshay dhammaado oo dhibaataysan wadooyinka kirin, yani gaajaysan, rafaadsan, manaha iniisu dhamaashado oo yani inshaag badan, yani muusika tumuda sharciga Ilaahayna ma ogol, yani inshaag badan insaannimadana maka jar taasay qalad way manaha inshaag badan waana makii taageeran man yani raalan makanagdaan.
Ka dambeyntii, Malaaq Ilyaas Kulubo oo ku mid tahay odayaalkii dhaqanka ee ku qaybgali madalan yaa weliba uusu sheegay intii walayo ka taageeraan ra-iisul wasaare Roble eta qowdowka doorashada dalka.
Dhaqanka Digili Mirifle haddii unaha ku jeedna unamada Abdulaahi dowladnimadiis walnay baabi'i, walnay dhamaay, walnay dhowni, dowlad ma dhadhamayna maana aragna teeta inti goorgoorta ti ra-iisul wasaare ini walku dhadhamayno fadaan nololka helna, caafimaadku helna.
Shirweynagan beelo Digil iyo Mirifle ee laka taageeraya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee geekala qabadi beledka Muqdisho weliba hakeeday xilli ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya uuse sheegay intaan ku qeyb gala doona shirkiisu ka baaqi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kureed markiisu xoog weeladay khilaafkan dhexay ra-iisul wasaare Roble iyo ulhaymaday Cabdulaahi Farmaajo. Simsim Madaliyow, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Doorashadii likumida ee kuraasada golo shacabka waliba laga gobday magaalada Kismaayo. Idriis Afiya iyo qodobkan fiiriya.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland yagee ka qabaday doorashada ligamber oo ku mid eh gambarada golo shacabka oo deegaan doorashadiyo iyo ete magaalada Kismaayo. Gambaradun geeka la qabaday oo iyo intartamayeen ilaa iyo 12 musharax kuraas walba mayna markii dambe kuraasta nambarsha usaiyey 134 oo iyo ka tartamayeen Sahre Jaamac Cali iyo Fartuun Amaad Yuusuf, markii dambe iyo Fartuun iyo tanaasuli. Waa koo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland, Dr Siyaad Madey Mursal, oo faahfaahinku b sidii liinka shal guulaysaday kuraasta geeka laka dooradii magaalada Kismaayo.
Kursiga u horreeyey maanta waxaa u tartamay Doctor Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Maxamuud. Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa ku guulaystay 69 cod, halka Axmed Maxamed Maxamuudna 17 cod uu helay. Kursiga ku xigay wuxuu ahaa kursiga Hob 82, waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Jire Qalinle. Waxaa la tartamayay Siyaad Aadan Iidle. Cabdirashiid wuxuu guulaystay 75 cod. Kursiga xigay wuxuu ahaa Hob 217, waxaa ku guulaystay xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil. Waxaa la tartamayey Maxamed Faarax Maxamed. Xasan Cabdi Ismaaciil wuxuu guulaystay 71 cod. Kursiga xigay wuxuu ahaa Maxamed Cali Cumar baa ku guulaystay, waa kursiga nambarkiisu yahay 108, 76 cod buu ku guulaystay. Kursiga xigay wuxuu ahaa, kursiga xigay waxaa ku tartamay Maryan Aways Jaamac iyo Zaynab Cali Muganga. Waxaa 83 cod ku guulaystay Maryan Aways Jaamac. Kursiga xigay wuxuu ahaa Sahara Jaamac Cali oo ku guulaystay iyadana kursigii 134. Maryan kursigeeda wuxuu ahaa Hob 113. Xildhibaanada noo soo baxay maanta waa Doctor Xamse Cabdi Barre, Maxamed Cali Cumar, Saharo Jaamac Cali, Cabdirashiid Jire Qalinle, Maryan Aways Jaamac iyo Xasan Cabdi Ismaaciil. Guul baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qaar kumida musharaxiintii lagu guulaysaday yaa sheegay intii iyo ka ganacsan yihiin, islamarkaasna doorashada iyo andhidii si cadaalad ee.
Waxaan u hambalyaynayaa saaxiibkay Xamse. Doorashada waxay u dhacday si cadaalad ah oo waafaqsan sharciga, waana ku qanacsanahay.
Xildhibaanada geeka la dooraday yaan ku mahadnagay ergooyinkii ha dooratii sida fayl oo iyo codsho ansiyaan.
Si gaara waxaan rabaa inaan u salaamo uguna mahad celiyo ergada reer tolkay ee iyagoo wakiil ka ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ii igmaday inaan ku matalo golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ergada Hob 82, intii ii codaysay iyo intii iga codaysayba. Waxaanan ballan qaadayaa si wada jira inaan u mateli doono xeelka ay maanta ii igmadeen.
Walibana doorashatan amale horey ingoboday maamulka Koonfur Galbeed iyo kan Galmudug, welibana dhowaan lagu filahay intii doorashaiya kudhiida Puntland iyo Hirshabeelle. Idriis Maxamed Xasan, Warteelka Arlaadi, Kismaayo.
Sheekh Shariif waliba aray Farmaajo in markaasaytii ku dhaafa qalalaasad wadankuwada, isla markaasna wala is sheegay in carqaladkii ay doorashada. Samsam Madalyow iyo qodobkan kolko kala fiiriyaasa.
Ulhaykii maridii ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed saasaatowna ee guddoomiyaha midooda murashaxiinta Soomaaliya iyo weliba isuku hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, si gaara khilaafkan dhexe ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Madax Xuseen Rooble iyo ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Madax Cabdulaahi Farmaajo. Ankoreyntii ulhaykii mariidi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba isu sheegay intii ulhay Farmaajo waqtishii isu dhammaysaday, saasaatowna lambaahanyi intii shaqada arrimo doorashooyinka angalnya banaay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka Soomaaliyeed waxay kuu muujiyeen kalsooni, waxay ku siiyeen codkoodii, waana lagula shaqeeyay intii karaan ah. Doorashada hadda socota qayb ayaad ka ahayd, adaa hoggaaminayay oo soo saxiixday, raalliyaad ku ahaaday. Adoo raalli ayaad ku wareejisay baarlamaanka hortiisa, waxaad ku wareejisay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhuna inta aan ognahay waxuu ku mashquulsan yahay hirgelintii wixii loo xil saartay oo ah doorashooyinka inuu hirgeliyo. Marka waxaan ku leenahay, u daa ra-iisul wasaaraha shaqadiisa, ha ka faragelinin. Xilligaagi waa dhammaaday. Dadka Soomaaliya iyadoo xilligaaga dhammaaday inay kula shaqeeyaan oo ay ka aamusaan ay goosteen. Marka ha ku darsanin inaad adiga cid kale sharci darro xafiiska uga qaado. Maanta waxaa kuu bannaan waxaa waaye ra-iisul wasaaraha inaad ku garab siiso doorashooyinku inay dhacaan. Maanta qofka kursiga fadhiya wax alla wixii doorasho u baahneed heli kara waa adiga. Marka inaad doorashada hor istaagto waa nasiib darro, waana waxaan la filaynin. Dad murashaxiina oo adiga kula mida oo dalkan soo hoggaamiyey, raba inay hoggaamiyaan, ayaa bannaanka jooga oo doorashada aan qayb ka ahayn, waxayna ku qanceen inay doorashadaas ka qayb qaataan. Marka waxaan ku leenahay, carqaladda ka daa doorashooyinka. Labo, ciidamada qalabka sida ha u adeegsanin siyaasad.
In badanaad soo samaysay, waa lagu soo dadaalay, la soo gaarsiiyey. Wiilasha dhallinyarada hamiga u leh inay dalkooda u adeegaan ha marin habaabinin. Sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed maanta hami waxay u leedahay inay ka gudubto marxaladda adag oo aysan ku laabanin marxalad mataqaanaa dhiig oo daato, ayadana sabab ha u noqonin.
Dhiniga kale, ulhaykii maridii ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed yaa weliba uu ku hadalay arrimo ciidamada, welina uuse ciidamada Soomaaliya unku digay antiyo ku lug weeldhadaan arrimo siyaasadeed ee wadanka ku dareera, wali inka baaqay ciidamada iyo taliyaasho antiyo sharciga ilaaliyaan.
Waxaan ognahay xilliyadii lasoo dhaafay ciidanka qalabka sida in loo adeegsaday siyaasadda aan loo adeegsanin wixii loo abuuray oo ahaaday cadowga Al-Shabaab oo naafeeyey horukaca iyo horumarka dalka in lagu waajaho, ayadoo dhaqaalaha iyo juhdiga ku baxaaya inna laga qaado shacabka Soomaaliyeed, inna adduunka ay ku deeqaan. Runtii waa nasiib darro in weli loo adeegsanayo ciidamada qalabka sida siyaasad iyo cadaalad darro iyo dulmi iyo in la hor istaago doorashooyinka.
Warkan hakubaayo guddoomiyaha midooda musharaxiinta Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba uu saaxa kabeegamay xilli maalmogilaha dhaafi baro bulsho eedlanka hadal haay dhinaga usujara Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dadka qaarna shako geliyaayeen anti uusa weli ku mid ayay midooda musharaxiinta. Simsim Maadalyow, Warteel Kaarlaadi, beledka Muqdisho.
Warkii raaban iyo hiraabnimadan dareertana ee markaasaytii wali la halay saynisyaanadan iyo haleena qaaradda sideedaad ee adduunka. Saynisyaanada waliba ka qaadatay 375 sano iniyo halan qaaradda sideedaad ee adduunka, taasoona badanta indha badmareeneed ee qarsoonayeen. Wali haytay 1642-dii Habiil Tasman wali use jaray howlgal gaare badmareen waay arag eh ku dhaladay dalka Holland oo markaasay tilankasow sharuubo iyo timo dheer yar lahaay, walinuusa haay lang markaasaytii cadaalada jeel. Wali USA badmareenka marwalba aaminsanayay jiritaanka qaarad kale oo ka taala cirka koonfureed, walana is go'aansay inuu isu raadiya qaaraddaasay. Xilligan irka koonfureed ee barmareenka uusan badanya inay qaaradda sideedaad la kaala kora badmareenada kale ee reer galbeedka ma og habahaato wala iyo an maleeyahayaan man badan in iyo jarta qaaradda dhulka kuwiin oo ku fadhiida magaaga usan kuweeri Terra Australis. Guud ahaan warkii raabantan ku dhangano Maxamed Nuur Francis ila dareersiyay warkun ku haatan tiriyada hawdun kulmaana saasiyo nabad hada.